Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay falkii 10 ka mid ah dad shacab ah oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya lagu dilay gudaha magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug. Xildhibaanada ayaa ka midaysnaa tacsi iyo cambaareyn, balse waxay ku kala duwanaayeen hanaanka loo marayo falkaasi, inkastoo golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu sheegay in arrintaasi guddi loo saarayo. Qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee aqalka sare iyo golaha shacabka ayaana sidaan uga hadlay falkaasi naxdinta leh ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo.
Marka arrintaas wakhtiga uu dadka heshiisiiyey baa la rabaa in la baabi'iyo oo lagu soo celiyo oo la xasuusiyo nabarradii hore, dib heshiisiintii timeku keenay inay baaba'do, dib in loogu marka halkaa waxbaa laga samaynaya, xagga waxbaa laga samaynaya, xagga waxbaa laga samaynaya. Taasi dad bay kicinaysaa. Marka annaga inay ina kiciso qabiil ahaan lama rabo, waxaa la rabaa Soomaali ahaan inay noo kiciso oo qof kastoo Soomaaliya uu ka xumaado, tallaabana ka qaado. Anugu waxaan ka digahayaa barlamaanka kani barlamaan Soomaaliyeed weeye, kulligeen hal doon baan saarannahay, shacbiga Soomaaliyeed oo dhan baynu wakiil ka nahay. Yaynaan annagu dhexdeenna isu muujin inaan qabaa'il u kala baxayno. Markaas baa layna ka adkaaday, markaas baa kan dembiilaha ahay wuxuu rabay oo dhan u fuleen, markii dowladdii dhexoo dadka difaaci lahayd ay u kala baxda qabiil.
Inta dhimatay ee halkaasi ku dhimatay ee gacanta xaq daran ay dishay, marka ugu horeysa Allah u naxariisto, sabir iimaan Allah naga siiyo. Waxaana arrintaas aad ugu tacsiyeynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, khaasadan ciddii ay reerhii ay ka soo jeedeen. Waxaan leeyahay falkaasi waa fal islaamnimada ku xun, bini'aadamnimada ku xun, wax la sheegan ma aha. Waxaana waa wax hore looga soo gudbay, wixii laga soo gudbay in dib loogu noqdana gocoshadeeda iyo dhibkeeda ay leedahay. Maxaa jira, dhib waa dhacaa, dhimashana waa dhacdaa, laakiinse in reer dhan ee meel guri wada jooga ee isku heeb ah inta loo dhaco guryahooda ee lagala soo baxo calaa shaksiga wax la yeelayey ee ka soo jeeda heebtaas ayaa haddana reer hebel inta u baabi'inaynaa, wax bini'aadanimada iyo islaamnimada iyo diinta midna kusoo khotmo ma aha. Sidaa darteed waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waxyaabihii hore ay ugu soo gudubtay yaana dib ummadda loogu celinay, laakiin taa laguma koobi karo, lagumana ekay karo. Waxaan leenahay tan dowladda dhexe madaxdeeda ugu saraysa ilaa iyo shacabka inta mas'uul ah kooda ugu hooseeya, tallaabadii laga qaadi lahaay arrintaani ee loogu guntin lahay, sida wax loogu qaban lahay ummaddaasi falka bareerka ah geysatay, waan xalkeeda la keenaa hadduu Alla yidhaahdo.
Shalay oo bisha 12 ahayd, sida nagu maqaalkaa, taliyihii nabad sugidda ee Gaalkacyo qaybta Galmudug ayaa nimankii madax jibiskaa dileen. Hadday dileen, ereyga haddii aan lahaa waaye, waxaa la yidhi: haye, away kuwii ka yimid koonfur, hala soo qaqabto. Waxaa soo qabtay hay-adda nabad sugidda. Baabuurta lagu soo aruursheeyey waa baabuurtii dowladda, hubka lagu dhameeyey waa hubkii dowladda. Waa la kaxeeyey, laamigaa la geeyey, dhashiika lagu dhameeyey, laguma dhufan qoryar. Waa qof la soo qabtay, intii la raadiyo maxkamad la saaro, yacni baaritaan lagu sameeyo lama yeelin, dhashiika la marshay. Oo hadda saacaddan idinla hadlayo isbitaalka yaalan, eheladii aan duuganay iyo ma duuganaysaana lagu murmayaa. Hadda aan idinla hadlaayo oo guddoonka markaan warbixinta ugeey kabacdi ah, laba qofood hadda meesha xabad lagu dhuftay, inay dhinteen in kale lama hubo. Warbixinta kale haddii soo gaaraysa waxaa waaye, markii hore sagaalaan noo sheegay, inay 13 ay tahay geeridu. Dadkii ehelada meesha joogay oo warbixinta la siinaya in telefoon laga wada qaadaysan hadli karin, oo nin walba uu leeyahay ma hadli kara aniga. Waxaan codsanayaa golaha shacabka guddoonkiisa si dhaqsi leh, ummadda aan mas'uulka ka nahay waa ummaddaas, ummadda la xasuuqayo, ummadda la midabtakoorayo, la heeb soocayo waayo. Si dhaqsi leh isla maanta meydkaasna in golaha shacabka uu soo aaso lana tago, waxa meesha jira la soo ogaadaan codsanayaa. Galmudug waa maamul goboleed ka mida muxuu ahaa dowladda Soomaaliya. Waxyaalaha ka dhacayo oo midabtakoorka ah, heeb sooca ah, oo dadkaas la leeyahay nin kastoo waxa leeyo waxaa waaye koonfur buu ka yimid, ayadan waxaan rabnaa in loo caddeeyo. Haddiiba annaga aan shabaab nahay, de golaha shacabkana ma ku jiri karno, xukuumadana ka mid ahaanayno, dad gooni istaagaan noqonaynaa. Wixii kaloo dhexdaana ku jira annagana marka si baa la dhaqmi doonaa haddii ilaha yidhaaho.
Oo lagu laayo diinta ma qabto, sharcigana ma qabto. Waxaa ku jira laba wiiloo isku hooyo isku aabe eh, waxaa ku jira laba wiilo ilma adeer eh, waxaa ku dhimatay meeshaas 10 qofood, shanna waa dhaawac. Waxaan le falkaas bareerka cad ka dhacay Galmudug waa inay cadaaladda keenta dadkii dadkaas laayi.
Ma ihin dadka waa dad iska dhashtay oo dal iyo deegaan leh, maaha dad socdo. Geed dad geel ka socdo wadadoo leeyahay. Dadkaas leeyahay dadkoodii annaga aadaan uga xugnaa. Waxaana leenahay falkan ay samaysay Galmudug waa in si degdeg iyo jawaab cad aga bixisa. Haddaana xildhibaanadii ka soo jeedi beesha lagu laayay, meesha ciyaalka lagu laayay, beeshoodana aan nahay loo baxsaday. Haddana ay yidhaheen waa ku kahtoogni meedka aan duugano, meedka aan duugano, 10 qofood meed aan duugano aqli ma galaayo oo koonfur ahaan loo dilaayo. Waxaan u aragnaa waxay sideed caqabad xumo inay tahay oo dhibaato hadda abuurmaysa ay tahay. Waa in ay kawaanto Galmudugna jawaab cad inay naga sii saarnaa dilkaas ay u geysteen wiilashaas ay dileen.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay mar uu warramayay BBC-da in arrintaasi ay tahay mid ay ka xumaadeen, qaar ka mid a raggii arrintaasi ku lug lahaana gacanta lagu soo dhigay. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.